Naagta dambe iyo ninka dambe ka hadlaa Waqooyi Bari arko. Haddaanan siilka cag idinka wada gelin, dhilooyin dhilooyin ku dhaleen, dhilo walba oo siilku bololay oo qaxbada oo xaal soo dhilaysato jiraabaysani Dhulbahanta kusoo kala qaadaysaa. Qubaysta naayaadha, hala wada qubaysta naayaadha, soo qubaysta kadib kasoo hadla Waqooyi Bari. Saad uga hadashaa dee, adoo ogaadeenoo dulma saad uga hadashaa? Ka hadal reerkiina naayaa, dhinac walba ka adoonsan ka hadal, u hadal ogaadeen naaya. Kama hadli karto Dhulbahante, kaagama baahna Dhulbahanta jawaab, kaagama baahna reer kale naaya. Ka bilow gurigaaga, ka bilow gurigaaga. Majeertaanka iyaguna dhinac ka mudaharaadayaan arkay oo wada ooyaya. Dhulbahante uu wada socdaa. Majeerteen baa tahay, siilkii qarba dhan raacayay baa tahay naaya. Idinkuna dhegaysta, meel ku qortaa, siilka labada dhinacba raacaa tahay. Somaliland marka laga hadlayana wuu niikiyaa siilkaagu. Waqooyi Bari marka laga hadlayana waad niikisaa. Soomaaliya marka laga hadlayana waad niikisaa. Dhinac walba addoon baad ka taha. Haddaan kuu sheegayaa, miyaadan adiga ahayn adoo Majeerteena markii Somaliland hadlayso reerka tiraahdo waa noo yoocada? Yoocada maanaa leh, macalaa hooyada ku yaala yoocada soo adigu malihid. Reerka aan Isaaq ka hortaaganahay ee aan derbiga u hayso adiga maaha. Adaan ku ilaaliyaa, futadaadaa Waqooyi Bari lagu ilaaliyaa, tadhabayace culus baa lagu ilaaliyaa. Ogaada middaa, Dhulbaanta isma ilaaliya, aduu ku ilaaliyaa, adaa siloo lagu ilaaliyaa. Isaaqna meesha u socdaa Waqooyi Bari maaha, waa yoocada. Yoocadana adaa iskale. Ku qoro meel naayaa, meel ku qoro, saa meel ugu qoro. Miyaadan ahayn 2025-ka Majeerteen fulinimaheenu ka gaadhay reerka qura intay ooyeen ay baroorteen Dani raggii maxaabiistii aan anigu soo qabsaday, ninkii suudka u xireeyey ee curo kula saaxiibayey? Miyaadan adiga ahayn? Goormaad waalintaa, goormaad miir qabtaa? Ka jawaab dee, aday ku dul taallaahay, jawaab. Adaaba fulinimaheenu ka gaadhay madaxweynahaagu rag buu suud qaaliya u xidhay oo u labisay. Waa ninka qura qoodho u labisay. Naag loo labisaanu arki jirnay, nin naag reer naag u labisaanu arki jirnay, laakiin nin uba labisaa Majeerteen baanu ka aragnay. De waana dhabayaco. Kama hadli kartaan Waqooyi Bari. Anaa iskale, anaa u dhintay, anaa xiniyahaygaan kula soo baxay. Walaa xiniyo Majeerteen baan fuulay, walaa kuwa Warsangeli baan fuulay, walaa kuwa Fuqashinigana sheegtaan fuulay, walaa kuwa Ogaadeen baan fuulay. Xiniyaha Dhulbahantaan fuula. Rag, rag adeer, rag, rag iyo rabbi bale naagle baanu nahay. Annaga xiniyaha kula soo baxnay. Reer ka hadli karaa ma jira. Loog anay igu xidhan tahay Waqooyi Bari, saan doonaana ka yeelayaa. Puntlandan aad marba reer ugu niikisaan, yaa idinkala hadlaa? Yaa kaala hadla dee? Yaa kaala hadlaa? Qof Waqooyi Bari sheeganaya, Ilaah baan ku dhaartay haddaan arka siilka cagka gelinayaa. Ku dhaca, ku dhaca. Naagta dambe hadashaa. Waana xishoonaaye, ma baqno. Rasaas baa afkayga ka dhacda, rasaas cadaabo waa laydin jiidhsiinayaa. Gabdhihiina wada jilicsantaan era iska kee odhan karin baa miidiyaha idin jooga. Heer waxay gaadheen naagaha Dhulbahantee ragga Daarood ay ka saameyn badnaadaan. Fiiri, Fihimo laba nin oo Warsangeliyaa raacay, labaa raacay. Wax hadal haya lama jirto. Siyaasiyiin waaweyn bay ahaayeen. Wax hadal haya iyo wax ka jawaabaya ma jirto. Naag baa la hadal hayaa, naag baa la hadal hayaa. Maxaa keenaya in naag la hadal hayo? Waan idinka xiniyo badanna. Daarood oo dhan baynu hoggaanka u haynaa. Maanta Daarood laga hadlayana magacaygaa lagaga hadlaa. Maalin kastaba anaa ka jawaaba. Bal fiiri, gabadh yar baa ka saameyn badatay rag. Ilaah baan idinku dhaariye. Maxaad tihiin markaa? Maxaad tihiin adeer? Daarood nin quro qoodhale baa ku jira, waana aniga. Inta kalena anaa qabaa. Ninka qura ee qoodhale ee Daarood ku jira waa Dhulbahante, inta kalena waa naagihiisii. Maalintay baroortaana anaa u ciidamiyaa, maalinta lawasayana anaa ka kiciyaa, maalintay siyaasad noqotana anaa kugu matelaya. Hadda kadib in badan baan baadhka kugu firan, kugu iri dhaqaaq. Fiiri, Majeerteen baa 30 sano Villa Soomaaliya fadhiyo, 30 sano, 30 sano fadhiye ee Xasan u niikinaya marba hees loo shiday. Halka maalin ee Firdhiya tagay, Aayatullaahi Firdhiye, halka maalin uu tagaa ka saameyn badnayd. Haye, halka maalin uu Firdhiye fadhiisto baa la wada barooranayaa. Halka maalin ee Firdhiye siyaasadda soo Daarood uu Firdhiye ku matalo baa Daaroodka kale o dhan wada dheecaamaya. Bullshit baa tiin, haddaan idiin sheegayaa.
Wax Daarood la dhahona ma jiro. Waqooyi Bari baan aaminsanay. Qadiyadayda ninkii ila aaminsan baan aaminsanay. Ninkii aan aaminsanay anaa hooyadii wasaa. Ninkaa Waqooyi Bari rabin anaa wasaa. Anaa hadda idiin sheegaya. Maalinkaa waxaa nin sarre sinaantaada diida, sarrayntiisaa la diidaa. Sinaantayda haddaad diida, sarrayntaada ma ogoli. Maalinkaas sinaantayda ogolaatid oo inaan anigu Dhulbahanto ahay oo Waqooyi Bari xiniya ay kula soo baxay aad ogolaatid, maalintaasaan ku ogolaa. Inta ka horeysa, no way. Qof ku ogolaanaya iyo qof kaa dhegeysanaya ma jiro. Annagana maaha Dhulbahanta soo gudba marxaladaha ah. Maanta dowlad baan ahaa, dowlad baan ahay. Ninkii dowladda Waqooyi Bari ku qanacsan baa joogaya, kii aan ku qanacsanayna wuu iska tegayaa. Adeer macaan, wuu iska tegaya ninkaan Waqooyi Bari ku qanacsanayn. Fihiimo quujaad ka hadlaysaana. Firdhiya hadduu ku qanci waayo, Firdhiye adeer, Firdhiye hadduu Waqooyi Bari ku qanci waayo, boorsadiisuu qaadanaya, meel alaaliya meeshuu danihiisa ka dhex arko buu tagayaa. Kii leh tanaa u talinaya. Kii Waqooyi Bari iyo qadiyadda Waqooyi Bari dhab ay ka tahay kaasaa talinaya, kaasaana ku dabafaynaynaa. Idinkuna naag yar oo siil leh oo xilligeed hadlaysiin. Anaa tan soo dhintay, anaa tan iskale. Adeer, tani macan way jiraysaa, weligeeday jiraysaa, for my life bay jiri doontaa. Waa Waqooyi Bari, halkaasay taagan tahay. Maamullo 30 sano jiray baana dhulka la gala, annagaa abuse garaynay. Meeday Puntlandti la hadal hayn jiray? Meeday? Yaa siqiiriyey? Soo annaga maaha. Meeday Somalilanti la hadal hayn jiray? Yaa siqiiriyey? Soo annaga maaha. Yaa idin hadal hayaa? Yaa idin hadal hayaa? Yaa idin xasuustaa? Yaa ku xasuusta dee? Cidna kuma xasuusato. Adeer, maanta anaa tan, anaa leh tan. Maaragtay tan maanta la hadal hayo ee Africa iyo Asia laga hadal hayo ee ilaa gaalada hadal hayso, anaa iskale. Xiniyaha wiilasha Dhulbahantaan kula soo baxay. Qof dambe oo dhihi doono sabaayad baan keenay iyo caanaan keenay kama maqli karo. Majeertaanka ku qorayo commentiyada sabaayadayadii firii, sabaayadayadii, sabaayadda ka horreysay. Sabaayadaad 2023-ka keenteen sabaayadaa ka horreysay. Taan Gaalkacyo kugu keenay baa ka horreysay. Sabaayadaa Gaalkacyo kugu keenay ee futadaada ku xoreeyey meeday? Soo Habar Gidir intaad caana ku dartay kaala ila cuna maad dhihin? Miyaanu kaala hadalnaa dee? Miyaa kaala hadlaa? Hooyadiini sabaayadda u suuroon jirtay wase. Waa reerka qudhee sabaayad 2026-ka heer baa sabaayad siiye ka dagaalamaya. Nacallaa hooyadiina ceeshka ku hadli jirta ku taal. Sawir baad ila gashay, haddaan kuu sheegayaa, sawir baad ila gasho. Qabiiladaadan caan ka dhiga. Anoo Dhulbahanta ah, anoo Dhulbahantaa baan qabiiladaada caan ka dhiga. Maalinba reer aan la aqoon madaxa musbaariga ka jiraa iyo Kacis Wasne iyo Siwaaqroon iyo Daanweyne iyo Reer Maxamuud iyo Balakajini baad maalinba afar qof oo qaaqaawan baad gaadhi iigu soo guri jirtay. Annagoo reer hebelaa maanta nimi. Shout out baan kuu sameeyey, waryaa, shout out baan kuu sameeyey. Sad qabiilada ula tirsatid ood ula googoosatid oo meel fadhiistood laabta u garaacatid. Saddex reer baa lagaa yaqaanay gebigaagaba. Saddexda Maxamuud Saleemaan mooye Majartan la yaqaanay ma jiro. Anaaba caan ka dhigayba. Gooja Caddee adaaba lagugu barto kusoo caanbaxay, hortii lagumaba aqoonba. Barina waa lama taabtaan. Qadiyadda Waqooyi Beri waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Kama kaftano taas, wallaahi kama kaftano, oo bilaahi kama kaftano, oo tolaahi kama kaftano. Haddaan idiin sheegayaa, meel ku qorta: ninkii doona ee Waqooyi Beri ay dabka tahay kaasaa joogaya, kii kalena boorsadiisu jiidanaya. Anigayga genya haddaan caawa boorsadayda jiito oon danahayga meel kale ka dhex arko, micnaheedu maaha Waqooyi Beri inaan waxyeelay. Waxbaan u tara. Annaga danti waxay noogu jirtaa dadka marba meel aadayaa ee hawaraaca inay naga tagaan. Adeer, horgalku inuu kula joogo inuu kaa tagaa ka sharaf badan. Annaga horgal jooga maba doonayno. Horgallada hadda tegi doona, kuwa hadda Waqooyi Bari ka tirsan ee tegi doona, waan u sheegayaa: soo wada baxa, nooligaa laydin soo wada dirayaa. Annagaa nooliga idinka bixinayna, annagaa idin aanba bixinayna. Danahaaga meeshaad ka dhex aragto, meesha allaaliyo meeshaas leedahay waad u shaqa tegi kartaa. Meeshii mushahar fiican aad ka qaadan karta hadda aad. Cid la hor taagan yahay ma jirto. Tanna anagaa iskale, wayna jiraysaa, way jiraysaa, way jiri doontaa, way dhisnaanaysaa, way dhisnaan doontaa. Ka naxoo nafta waa meel allaaliya meeshaad fadhidaba kursiga kala dhac. Tan iyadaa loo soo goosanayaa. Hadalkaa meel ku qorta: 2026-ka bisha toddobaad 20-keeda maanta oy ku beegan tahay, waxaad arki doontaa Somalilaanta hadda laga hadlayo gobollo ka mida oo soo goostaad arki doontaan oo Waqooyi Bari kasoo qayb gala. Tani waa siyaasad, weji ma lahan. Maanta Habar Jeclo anay ila siyaasad noqon doontaa, sababtoo ah Habar Jeclo maanta danaheedii bay Somaliland ka dhex arki weyday.
Wadahadallo waaweyn baa Habar Jecliyo Dhulbahanto u socda. Burcaa Waqooyi Bari ka mid noqonaysa, Caynabaa ka mid noqonaysa, Oog baa ka mid noqonaysa, Ceerigaabaa ka mid noqonaysa, Garow waa soo go-aysa, nagasti Ciise Maxamuud baa iga mid noqon. Hartiisa harti lagulahaa.
Lee rooti la cunay rabtaa.
Adeertan waa lagugu talinayaa, soo diyaar garow. Ninka allaalaya, ninkii maamulka la dhibaato ku dareemaya, ka Habar Jeclo iyo ka Ciise Maxamuud iyo ka Warsangeli iyo ka Fiqishini, intaba isku sibaa loogu talinayaa. Soo diyaar garooba, baroor looma baahna. Ciise Maxamuud dowladda Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay. Beesha Habar Jeclana dowladda Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin. Madaxweynahooduna waa Firdhiye Ayatulaahi. Ku daba fayla, ha lagu daba faylo madaxweynaha dee, baroor looma baahnee.